Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo oo idiin leh ma soo nabad kacdeen? Saa tihiin, Team Ruqyo Official? Dhammaantiina dal iyo dibadda meel kasta aa ku nooshihiin waa idiin salaamay, salaanta mid ugu qaaliyaha badan oo islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkayga. Waa channelkiina, waa channelkooda, waa channelkayga. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, ani markasta waa idin soo xiisa, waxaa ku quraacana iyo waxaan ku qadayna inaa idin soo la ogaataan ayaan jeclaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta quraacdeena maxaan ka dhiga rabnaa biidni Illaahi kariim? Channelkan waa channelkii laysku caateynaya, maadaama uu yahay dadka channelkayga ku xiran hadday ka heleen inay gabdhaha iscaateynayaan, inay iscaateeyaan oo jecel, iyo wiilasha jecel inay iscaateeyaan ee jecel, channelkayga kusoo dhawaada, asxaabteeda kamid noqo. Hadduu videogan channelkayga hadduu kugu cusub yahay, subscribe ii saar, like, comment iina share gareey, si oo macnaha qof walba videogayga ay ku aragto oo igu saaraan subscribe-ka. Asxaabta dhammaan oo igu cusbeena oo maxay ahaato Team Ruqyo Officialna, dhammaantiina sidaa u dhantihiin aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinaya. Commentiga, like sidaa igu soo saasaareysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa Ilaahay subxaana watacaala ajri xasana Allah niga siiyo, maadaama channelkan oo channel Soomaaliyeed oo yahay. Marka 100 mar ani waa kusoo sheegaa, channelkan maxay to baahi uma soo galin, lacag uma soo galin, wax kale uma soo galin. Marka insha Allah channelkan markasta waxaan kusoo sheegayaa channelkan inuu yahay channelkii dadka masaakiinta meel allaal meeshay ku nool yihiin lacagtii channelkan laga sameeyo in lagu caabiyo. Marka qof walbaba videogan gadaal u raac, videoga soo dhidhiga dhanna fiirso. Marka insha Allah haddaa igu cusub tahay, videoga oo soo dhiga fiirfiirso, dhegeyso si fiican. Marka insha Allah ani alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax oo YouTube laga helay arsaq kama raadsana. Alxamdulilah, wixii Ilaahay subxaana watacaala i siiyey oo alxamdulilah baraka Allah igu daro. Marka insha Allah channelkan waxaan usoo galay inaan waxay ahaato walaalahay maxay ahaato oo wixii oo macnaha oo cuntooyinka caafimaadka leh oo anaga aa aqoonin, waxyaabaha oo maxay ahaato borotiinka leh, jirka u fiican, inaan macnaha aniga waxaa ugu roonahay aan u sheego. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo channelkan wixii lacag laga shaqeeyo dadka masaakiinta inaan ku wada caabino. Ani codkayga u sadaqaynayaa, maadaama qof dumar ah codkeeda meelaha ina laga maqla aanan la rabin, laakiin insha Allah waxyaabo dembi ah ku hadli maayo hadduu Ilahay idma, iyo waxyaabo been ku hadli maayo biidni Ilaahi kariim. Ani codka u sadaqeynaya, idinkan subscribe-ka u sadaqeeya, dadka masaakiinta saan ku caabino. Marka insha Allah walaalahay meel kasta aa ku nooshiin waa idin jeclahay mar walba iyo mar kastana soo dhadhawaada. Marka insha Allah waa walaashiina Ruqyo oo idin leh. Maanta quraacda maxaan ka dhiganaynaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta quraacda waxaan ka dhiganaynaa, meeshan sida ugu jeedaan, digir misir ayaa ku haysanaa. Digir misirna Soomaali markaa joogi jira waxaa la dhihi jiray qoftii digirtaas misirta cunayso, reer hebel misir ay cunan, qaajaa hayso. Marka digirtan qaajo looma cuno digirtan. Marka aaday u fiican tahay. Eeshiyaalkan hadda dadka gaaladan hadda cadaanka ala degannahay oo wadanka oo maasha Allah tabaaraka Allah, wadanka hadda oo dadka qurbaha ku nool ayaa yaqaanee. Maxay ahatay digirtan wax walba way isticmaalaan, maraq way ka dhigtaan, maxay ahatay si kastaba way u isticmaalaan. Maasha Allah aaday u fiican tahay. Shayga oo qub maxay tahay qubka wato aaday u fiican tahay ina la isticmaalo. Calooshana way kuu furaysaa, musqusha waa galaysaa. Maasha Allah. Anoo warka idinku badinaynan digirta, maadaama Soomaali markii la joogi jira laysku caayi jira, laakiin digirtaan hadda ani wax badan aan ka dareemay, layskuma caayo. Cunto waaye, waa cunto fiican. Cuntooyinka oo maxay ahaatay waxay kamid tahay gaas kuguma ridayso, calooshay kuu furaysaa, musqushaa galaysaa, borotiina leedahay, mana ku cayilaysid, ma fahantay? Marka maadaama channelkan oo yahay channelka iscaateenta, gabar kasta waxaa dhihi lahaa kusoo dhawaaw channelkeena. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim warkaba badinaayo. Tan waa misir, saa ugu jeedaan, digir misir. Meeshan waxaa noo jirto bakeeri oo nus camal ah digirtaas misirta ah. Maxay ahaatay marka sida loo karinaayo gabar kasta waa taqaanaa. Cambuulo sida loo karinaayo ma idin tusi karo, laakiin waa idin videoga inaad dhegaysataan macnaha waxtarkeeda biidni Illahi kariim. Dhowr cambuulo ayaa soo geliyey, haddana cambuulayaal fara badan ayaan soo gelinaya, ma fahanteen? Cuntooyinka dhulka kasoo baxo aad iyo aada jirka ugu wanaagsan yihiin. Marka war badan wax ma taro. Meeshan waxaan ku haysanaa digir. Digirtiina marka insha Allah biidni Illahi kariim sidaa uga jeedaan Waa taasaa, waa soo kariyey. Markaan soo karinayay idiima tusin, waayo biyo digirta si fiican iskaga dhaqee. Marka u horeysa xaalad xun ayaa lagu jiraa. Cunto kasta aa karinaysid si fiican iskaga dhaq, nadiif ka dhigo, biidni Ilaahi kariim. Ilaahay hanagaha cudur xun. Marka insha Allah cambuulo sidaa ugu jeedaan waa soo karshay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaasay noogu soo baxsaa ugu jeedaan. Marka biidni Ilaahi kariim, videogaanit haddoo idinku dheeraado waxba hu arkina, maadaama wax idin faa'iideynayo. Waa walaashiina Ruqiyo oo jecel walaalaheeda, Team Ruqiyo Official. Meel alla meeshaa ku nooshihiin waa idin jeclahay. Channelkeyga wax badan ayaa ka faa'iideysaan. Maxaa marka saa ugu jeedaa? Waa digirtii aan soo kariyey, digsigaas yiniiska ayaa kusoo kariyey, because caruurta cambuulo ma jeclo, asxaabta. Marka digirta sidaa ugu jeedaan, marka sokor maan ku darsanaya, Ruqiyo? Su-aal waaye. May, sokor ma isticmaalayo ani. Sokor muddo waxaa iska ilaaliyey, mar horey, dhowr sanaa laga jooga. Sokor cambuulo kuma darsado, shaahna kuma darsado, ma fahanteen? Marka insha Allah meeshan waxaa ku haysanaa saliid. Allah saliid daartaa ku shuban kartaa, bal iska yareele. Laakiin meesha waxaa ku haysanaa macsaro, saa ugu jeedaan. Shanlahaas macsaro ayaa ku jiro, saa ugu jeedaan. Marka macsaradaas hadaartaa ku darsan kartaa haddaa haysatid. Marka intan waxaa ku haysanaa saliid zaytuun, sida ugu jeedaan. Zaytuunkia ku saban, saa ugu jeedaan. Gasacan yariistay ku jirtaa, maasha Allah. Marka ani waxaan ku shubanayaa cambuulo, sida ugu jeedaan, saliiddaas saytuunka ah. Saliiddaas saytuunkan ku shubanaya, saa ugu jeedaan. Hana iska badinin, ma fahanteen? Marka insha Allah channelkan waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Meeshan waxaa ku haysanaa malab. Haddaa qof macaan jecel aad tahay, sidaada ku cuni kartaa. Haddaa macaan jeceshahna, malabkaas ayaa qaando camal ku shubanaysaa. Marka ani macaan maba ka helaba sideydaba, maxaa yeelay dadka qaara waxay isdhahaan, "Ruqyo, macaan ma isticmaasho." Markaa meelaha saaxiibada aad tago, maxay ahatay, shaah ii soo kariya, markaas waxaa lee, "Waa ku mahadsantahay, biyo cad isii," because maxaa dhacay ay leeyihin, "Sokor maa qabtaa?" Maya walaal, sokor ma qabo, laakiinse wadankii hooyo lama joogo, waa ogtihiin, xaalad xun ayaa lagu jiraa wadankan, qorax ma haysano. Malabase ugu jeedaan, qaando malaba ku darsanaysaa haddaa tahay qof macaan jecel. Haddaana jecleen, waa iska dhaafaysaa, qaandadan malab ayaa ku cunaysaa, ma fahantay? Marka biidni Ilahi kariim, meesha waxaa ku haysanaa biyo kulul ayaa ku shubanaynaa. Meesha waxaa noogu jiro caleen, saa ugu jeedaan. Marka cambuuladii waa soo kariya, soo maaha? Tan halkaas iga dhig. Cabirka adaa taqaanid. Haddii caruurtaa jecelyihin waa ka badsan kartaa, haddaa jecleen adi xaajigaaga. Marka cambuuladaaseti hal bakeeri intaas way anfacaysaa biidni Illahi kariim. Meesha waxaa ku haysanaa, sida ugu jeedaan, waa daango, daango bocbocley. Marka intan waxaa ku haysanaa bun, sida ugu jeedaan, bunkii Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankan wax badan ayaan ka raadshay, waan waayey, maasha Allah. Walaalkay Allah ii daayay oo iga yar ayaa Soomaali aaday sanadkii hore, asaa 2 kiilo bun ii keenay. Walaalkay waxaa ku leeyahay shukran, Liibaan Maxamed Cabdulle, waa mahadsan tahay walaalkay Soomaali ii keenay. Wax kasta waa in lagu faanaa. Walaalkayga waa midkan ku faanayo, maasha Allah. Asaa ii keenay bunkii. Waa ka waayay magaalada Sweden, saa u raadinayay, waa ka waayay. Dad badan oo Soomaali aadaa waa u dirsada, "Bun ii keen, bunaa u rabaa, lacagtaada waa kuusoo tuuraa, amba markaa bixis iisoo sheeg." Haye, marka la imaado waxaa lagu leey, "Waa soo ilaabay." Soomaalida qaarkooda iskuma naxariistaa, naxariista Ilaah ka saaray. Marka walaalkaaga Allaha kuu daayo, ma fahantay? Walaalkeena Allah noo daayo, maasha Allah. Qof walba walaalkiisa ayaa wax ku tarayaa. Walaalkii ayaa ii keena bunkan Soomaaliya ii keena, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, hadda bun ma dubaayay, daangana ma dubaayay, because waa idin sheegaa le. Insha Allah videoga nasta kale oo xigo. Anaga bun markasta waa dubanaa, markasta waa dubanaa, laakiin hadda maadaama subax ee tahay bun kama gaaro. Marka markaan dubaayana bunka, insha Allah Jimca haddoo Ilaahay nafta noogu reebo, gambaleelka taabta, videoga xigo saa u fiirsataan. Markaasaa bun iyo daango iyo cambuulo soo karinaya. Cala cambuulo alay dhahaan, mogdiino? Maxaa yeelay cambuulada brotiin ay leedahay, musqushaa ku galaysaa. Marka sheekada aa idinku badinina, asxaabta, saa idin jecla mataqaanin, wax walbaba waa idin soo share gareynaya, maasha Allah, walaalayaa tihiin. Marka cambuulada misirta Soomaali waa la isku caayi jira. Waxaa idin leeyahay ha isku caanina, misirtan hala badsado, maraqaa ka dhigan kartaa. Maxay ayada oo maxay ahatay maraq soo sameynan waa idin tusi doona oo qub la-aan ah, oo maxay ahatay digirtaas cadis aa la dhahaa, qof walba waa taqaanaa, insha Allah. Tan waxaa u dalcan kartaa daarsida bariisoo kale u dalcan kartaa, basalaa ku dareysaa, hilib hadaarsi shiishida ku karsanaya, war bariiskoo kale u dalcanaysaa. Walaalayaal, warku waa idinku badshay, maasha Allah tabaarakallah. Meesha waxaa ku haysanaa biyo kulul, saa ugu jeedaan. Koobkaasaa ku shubanayna biyaha kulul, maxaa yeelay subaxii markaa soo kacdid Cunto oo musqulku galaysid sameyso. Subax markaa soo kacdid, saliidda iska yareey, waxyaabo saliid ha cunin. Rootiga, maxay ahaatee, iska ilaali rootiga. Haddaa cunaysidna kan baroonka. Maxaa ku daraynaa shaaha? Marka xoogaho qandiir noo noqdo, malabkaasaa ku darsanayna. Marka xoogaho qabow noo noqdo, ha isaga darin malabka shaaha oo kulul, ha isaga darin shaaha. Markuu kulaado oo aad u kulul yahay aa malabka ku darsatid, malabka fitamiinka dhanaa ka dhammaanaya. Ma fahanteen? Insha Allah malabkan waxaa ku qoran, saa ugu jeedaan, magacaasaa ku qoran. Ani dhowr malabaa soo geliyey. Marka aniga malabka aadaa u isticmaalaa. Marka insha Allah shaaha markuu noo qaboob ayaa malab ku darsanaynaa, asxaabay. Marka warkiya idinku badinna, meeshan waxaa ku haysanaa waa liimo burtiqaal ay dhahaan Soomaalida, oo Soomaali markaa joogi jirta burtiqaala la dhahaa. Tanna waa tufaax, sidaa ugu jeedaan, apple dhahnaa annaga. Kanna waa bayron. Marka waxaan rajaynayaa inaa oo maxay ahaatay Soomaali gabdhaha jooga, wiilasha jooga inay haystaan. Insha Allah waa heli karaan biidni Illahi kariim. Waa soo jarjar, sidaa ugu jeedaan. Marka kan saa ujeedaan waa bayronkii, kan saa ugu jeedaan waa tufaaxii, kana saa ugu jeedaan waa liintii. Ma fahanteen? Insha Allah cambuulada markaa cuntid kadib oo shaahaas aa ku cabtid, kabacdina cabaar markaa joogtid, haddana furuugtan aa kor saaranaysaa, biyo cad ayaa cabaysaa. Marka insha Allah caleentaana haddaa haysatid way fiican tahay. Sidaa ugu jeedaan, meel kasta aad joogta waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin caleentan insha Allah. Gabdhaha Soomaali joogo, caleentan raadsada. Caleentan musqusha lagu galaa, way fiican tahay. Hal xabaa subaxii cabaysaa, maasha Allah. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, subaxii markaa soo kacda wax kulul waa inaa cabtaa, mosta qasab waa inaa wax kulul cabtaa. Marka axbaab filah, warkii waa idinku badshee. Xaa kaloo idin sheegaahe, walaalahay aan aadka u jeclahay, cambuuladan ayaan dhab isku siinaynaa, ma fahantay? Aniga iyo xaajigayga. Marka xaajiga hadda maanta shaqou ku maqan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah keligeyga ayaa cunaya, caruurta kale wax kale iska cunayaan, keligeyga iscasuumaadaya. Ma igu badan tahay? Aa iska dhimay. Asxaabta, commentiga, like-ga, share-ka haleegu soo waalo, haleegu soo waalo. 100,000 subscribe ayaa leega rabaa. Idinkaana kor ii qaadi kartiin, idinkaa i gaarsiin kartiin, ma fahanteen? Kor idinkaa ii qaadi kartiin. Markaa idin leeyahay, yacni marka videoga markaad daabatid alla ile oo aad dhegaysatid hadalkayga. Sorry, gurigaa wax lagu xaaqayaa. Marka insha Allah videogan waxaan rajeynaya inaad ka heshaan, ma fahanteen? Marka insha Allah keligayga iscasuumaadaya, xaajiga waa maqan yahay, waa ka xumahay, shaqou jiraa. Marka koobkayga shaah iyo cambuuladayda keligaygan qac ka siin doonaa biidni Illaahi kariim. Waa inoo videoga dambe, gambaleelka hala taabto, asxaabay. Marka aad iyo aada idin jeclahay, team Ruqiyo Official, meel kasta aa ku nooshiin waxaa idin leeyahay nabad igu noolaada, caafimaad igu noolaada. Walaalahaa tihiin, waa idin jeclahay. Insha Allah bunkan iyo daangadaas iyo bunkan iyo cambuulo kalena anoo soo dubay aa idin soo gelinaya. Hadda waa idin tusaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.